Kalfadhigii sideedaad golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa la gudagalay ajandayaashii harsanaa, iyadoona lagu bilaabay ansixinta bayaanka wax ka beddelka xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, ansixinta xeer nidaamka maamulka xafiiska hantidhowrka guud, ka wadahadalka iyo daraasadda dib u habaynta mushaarka iyo gunooyinka hantidhowrayaasha iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka ee dowlad deegaanka Soomaalida, daraasadda qaabdhismeedka cusub ee xafiiska hantidhowrka guud. Soo dhigista ajandayaashani kadibna waxay xildhibaanadu ka doodeen islamarkaasina ay ka dhiibteen fikradahooda kaga aadan ajandayaashani.
Allowancega halkan waxaan u qaatay per diem inuu yahay 3000, 2600, marka laysku daro qaarkood 3900, meelaha qaarkood 5000 baad ku arkaysaa. Marka halkaasoo kale kolley waxaan islahaa xafiiska maaliyaddan in lagala soo tashadaa way fiicnayd oo laisla eego. Haddii dee qof audit-a ama team audit-a shaqo loo diro oo 15 cisho ay maqnaadaan, hadday dee meeshan maalintii wuxuu qaadanaya ay tahay, dee qofkiiba lacag 100,000 ku dhow bay noqonaysaa.
Bayaanka marka dib loo habaynayo, dee innagu hay-ad baynu leenahay deegaan ahaan, xafiiska cadaaladda inoo qaabilsan, maxay ahayday wax allaaliyo wixii sharci ahoo lasoo saarayo. Wax dhan oo diyaarinta shuruucda la yidhaah baa jirta oo xafiiska xeerlaalinta guud uu leeyahay. Waaxdaasi waxay ka shaqaysaa in bayaankan la soo saarayo uunan bayaanadii ka horreeyey uunan ka hor imanin. Marka taa naftirkeeda maxaa loo soo marin waaya xafiiska cadaaladda waaxdiisa diyaarinta shuruucda, si dee shuruucda aynu soo saarayno ay u noqdaan kuwo maaragtay aan iska hor imanaynin?
Intaasi kadibna wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madashaasi uga jawaab celiyey su'aalooyinka ay u soo bandhigeen qaar ka mida golaha xildhibaanadu.
Su-aalihii la soo jeediyey haddii aan kusoo noqday inaan ka jawaabo, gunooyinka meesha ku qorani ma aha habeen dhex maaha. Gunooyinka meesha ku qorani waxa weeye waa transportation allowance iyo housing allowance iyo waxaasi weeye, maaha habeen dhex maaha. Qodobka 20aad ee bayaanka ciqaabta uu sheegayo waxa weeye si specific-ga ayuu bayaanku u xusayaa in cidda gacan siin weyda, muxuu ahaye, howlwadeennada hantidhowrka ee baaraya xafiiska, xafiis ahaan madaxdiisa hadday noqoto iyo haddii shaqaalihiisa noqoto, haddii ay gacan siin waayaan, ay sabotage kaga sameeyaan dokumentiga inay ku wareejiyaan iyo meeshay ku shaqaysan lahayn inay siiyaan, iyo haddii ay fulin waayaan talooyinka hantidhowrka u soo jeediyo marka uu geed socodka hantidhowrka dhammaysto, iyagana tallaabada laga qaadayo ayuu si cad u qeexayaa qodobkaasi 20aad. Xeerka ciqaabta ma ka hor imanayaana waxa weeye waa ka gaar weyn kan si specifical si loo xoojiyo xafiiska hantidhowrka, isla markaasina loo xoojiyo shaqada hantidhowrka geed socodkeeda ayaa qodobkan loogu daray, waana standard hay'ad kasta oo dhigayaga ahi wuu ugu jiraa qodobkaasi, hay'adda federaalkana wuu ugu jiraa. Waxaa kale qodobada noocan oo kale ay ku jiraan haddii aad dib u raacdaan bayaanka maamulka iibka iyo hantida dowladda markii la ansixinaya ad ansixiseen, qodobo noocan oo kale uu leeyahay.
Jawaab celintaasi wasiirka kadibna afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan ayaa geestiisa fikradaha kaga aadan ajandayaashani ka soo jeediyey madashaasi.
Sida aad ogtihiin, baarlamaanku guddi sharci buu leeyahay. Guddiga sharciga ee baarlamaanka ayaa gacanta ku hayay bayaankan. Waxaa jooga aqoon-yahano sharciga ah ayaa jooga. In badan baa la weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, wixii comment ah ama wixii su-aala laga weydiiyey hanti dhowrka guud. Markii su-aalihii iyo wixii la weydiiyey ay soo dhammaysteen kadib ayaa la aqbalay oo guddiga baarlamaanku ay aqbaleen arrintan in la sameeyo. Iyaga naftooda, sida hadda uu sheegayey, khibrad wadaag bay u tageen meelo kala duwan oo waddanka ah. Hay-adihii dee waddankana dee maadaama aan federaalkii ka tirsannahay waa isku mid un qaabka loo shaqeeyo, inkastoo dee waxyaalahan ku kala duwanaan karno ay iska jiri karaan, laakiin guud ahaan hay-aduhu waa isku mid un. Waa bayaano heerkaas laga soo, maxaa la yidhaha, baaraandegay oo guddiyadu ay soo eegeen, ay soo arkeen. Hanti dhowruhuna hadda si fiican ayuu u faahfaahiyey. Marka baarlamaanka sharafta leh, inaan bayaankaas sidaan ku ansixino yaan idiin soo jeedinaya. Marka inteena taageersan, okay, dejiya. Inta diiday, Inta ka aamustay? Okay, waan sidaasaan ayuu ansax ku yahay bayaankan.
Intaasi kadibna waxay golaha xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen bayaanka xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lambarkiisu yahay 182/2011.
Waxaan xoogga saarayaa waxyaalihii qabsoomay intii isbeddelku yimid. Dhinaca siyaasadda waxaa lagu guuleystay, iyadoo laga tixraacayo qiimeyntii uu sameeyey xisbigu, in isbeddel siyaasadeed ka dhaco deegaanka, kaasoo suurageliyey in dhismihii dowladda ee burburay, haykaladii dowladda burburay dib loo soo dhiso, ama structurekii dowliga dib loo soo dhiso. Qaabkii loo dhisay, sida uu hadda yahay, tayadiisa su'aalaha ka jiri kara, laakiin in muddo kooban, iyada oo nidaamkii dowliga ahaa oo dhan burburay oo dib u curashadii markay burburtay lasdhex yaacay dhammaan degmooyinkii, wax nidaam mawaaqir oo dowlad u eg laga soo dhiso, waxqabadkii ugu weynaa xukuumadda 5tii bilood u dambeysay ayay ahayd, kaasoo weliba la tix raacayay criteria cad oo ahayd in dadka aqoonyahanka ah ee dhalinyarada ah lasoo xulo oo maaragtay nidaamka lasoo geliyo, aadna looga dadaalo in dadkii dhibaatooyinka shacabka u geystay ayna nidaamka soo gelin. Inkastoo goldololooyin ay ka jiri karaan qaabkii loo maray iyo la tashiyadii loo baahnaa in la sameeyo, oo qaarkii halkan aan isku garwaaqsanay intaan ka wada hadalnay xildhibaanada. Dhinaca kale, shirar ballaaran oo la tashiya ayaa shacabka lala sameeyey, iyadoo taasi nidaam hadda ka hor loo bartay aan ahayn in dadku ay wax ku yeeshaan waxa la dhisayo oo si participatory ah maamuladii loo dhiso. Dhinac goldololo ka yeelan kartaa oo waxaa la odhan karaa arrimihii qabiilka iyo waxbaa inagu soo noqday baa la odhan jiray, laakiin haddana maadaama mujtamaca Soomaaligu mid ku salaysan buu yahay qabiilkaas, mar haddii kala guur lagu jiro in la qanciyo dadkii tabashooyinka qabay muhiim bay ahayd, taasoo keentay in la tashi ballaaran lala sameeyo oo aan aaminsanahay inuu qayb ahaan saamaxay deganaanshaha maanta ka jira deegaanka. Waxyaalaha kale ee qabsoomay dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ahaa xuquuqul insaanka iyo xorriyadda qowlka, oo runtii furaha nolosha bini'aadamka ah, oo laga yaabo in dadka qaarkii aynan aada ugu baraarugsanayn faa'iidada ay u leedahay mujtamac. Mujtamacu marka uu si xora u fikiro ama si maaragtay xuquuqdiisa la ilaaliyo, waxaa u furmaa furaha maaragtay nolosha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhinac walba. Marka dhinacaasna waxay ahayd arrimo soo kordhay ayay ahaayeen. Dhanka nabadgelyada, dib u habeyntii ciidanka Liyu Booliska oo ahaa ciidan runtii tacdiyo fara badan shacabku ay ka sheeganayeen, una baahnaa in si miisaaman loo dheelitiro, dadkuna ay dareemaan ciidan ay wada leeyihiin inuu yahay, iyadoo maalmihii anu aan meesha nimid ay dhici jirtay in goobaha qaarkood laba diido oo layidhi halkaa ma soo geli karaan, oo fikirro khaldan oo dadka cadaadiskii iyo gacanbixintii saaray ay ka keentay ay jireen. In ciidankaa dib loo habeeyo oo ciidan maaragtay shacabku ku kalsoon yahay laga dhigo, shaqo ballaaran baa laga qabtay, miisaaniyad badan lagu bixiyey, taasoo keentay in hadda dhinaca akhlaaqda iyo anshaxa iyo ilaalinta sharciga iyo dastuurka si aada u ballaaran isbeddel dadku ay uga dareemayaan. Meelaha qaarkood caqabado ay arrintaas keentaa way jiraan, sida isku qabsiga dhulka oo kale iyo ixtiraam darrada ciidanka oo iyaduna dhinaca kale u shaqayso oo khalad kale ka keeni karta, laakiin guud ahaan in dadku nastaan oo ciidankan ciidankoodina yihiin ay dareemaan waa waxqabadkii xukuumadda odhan karnaa. Waxaa kaloo waxqabadkii ballaarnaa ee xukuumadda ka mid ahaa heshiiskii lala galay ururka ONLF, kaas oo soo afjaray colaaddii dabada dheereyd ee deegaankeena ragaadisay, ee tacadiyada badankoodu u noqotay aasaaska soo afjartay, iyadoo dadaal dheeraad oo muddo bil ku dhowaada Addis Ababa iyo Asmara ay xukuumaddu u dhexaysay si la isugu soo dhaweeyey afkaartii kala duwaneyd, una suurto gasho in deegaanka si nabada looga wada halgamo. Colaaddii dheereyd ee dhanka ONLF, dhanka siyaasadda waan ka soo hadlay, oo siyaasad ahaan ururku inuu yimaado inay guulahayd, taasina waxay leedahay implication xagga nabadgelyada ay leedahay. Marka xagga nabadgelyadana colaaddii la xidhiidhay ONLF oo soo dhammaatay oo keentay in maanta dadku bilaa maaragtay jeelasha aan la gelinayn, cabsigelin aan jirin, reer guraawi habeenkii caanahooda ay wadanayaan, isaga gudbayaan dhulka, xoolahooda kaxaysanayaan, runtii nafis ballaaran shacabku dhanka ay ka dareemeen. Waxaa kaloo noo qabsoomay Deegaanka oo furfuraan ballaaran oo dhinaca miidiyaga iyo dhinaca hay'adaha labadaba ka hirgashay, iyadoo safaarado fara badan, hay'ado fara badan ay waddanka ku soo qulquleen oo yimaadeen, kuwaasoo waxqabadkooda qaarna la arkay, qaarna la sugayo. Bishii ay noo yimaadeen inta badan bilihii November iyo December bay ahaayeen. December waa xilliga Christmaska, waad garan kartaan. Marka waa iska caadi in ay bisha January oo kale ay qaadato inay daahaan. Qalalaasihii siyaasadeed ee jiray bishii January uu ka qayb qaatay in waxqabadkoodii iyo xafiisyadii ay furan lahaayeen imaantinkoodii ay dib u yar dhigaanaysa yidhahaan bal meeshu wax se biyuhu kala dhacaan aad sugtaan. Laakiin guud ahaan in xaggaas fikir fiican laga qaato deegaanka, deegaankuna noqdo mid ammaan ah, waxayna ahayd waxqabadkii xukuumadda ayaan odhan karnaa. Inkastoo saddexdii bilood ee hore lagu jiray dejinta qalalaasihii siyaasadeed iyo dib u dhiska nidaamkii dawliga ahaa ee heerarka kala duwan, haddana waxaa si fiican loo waday howlihii horumarineed, iyadoo laga bilaabay in dib loo habeeyo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii aan u nimid waxay ahayd miisaaniyad loogu talagalay inaan waxba lagu qaban, iyadoo xafiisyadii lacagta u baahnaana aan lacag loo qaban, kuwii aan lacagta u baahnayn aan lacag lagu shubayey, oo aad is leedahay ciddii waxaan qorshaysay way ogeed inay ka tegeyso deegaanka, oo malaha waxay ugu tala gashay in la yidhaha waxba yaan la qaban sanadka, taasoo markaa shaqadii ugu horreysa ay noqotay in kaabineegu isu yimaado oo go'aamiyo in miisaaniyadda dib loo habeeyo, rationalization lagu sameeyo, oo dib bal siday baahiyuhu kale yihiin loo kala sameeyo. Dadaal fiican buu ahaa, wuu dhammaystiran yahay ma odhan karno. Dadaal labaad baan hadda laftigiisa wadnaa. Guud ahaan lacagtii miisaaniyaddii sanadka ee 18 bilyan oo bir ahayd waxaa laga isticmaalay ilaa iyo hadda 6 bilyan oo u dhiganta 33%. Marka la eego halka aan marayno oo ah sanadka bartankiisii, inay yar tahay baa la dareemi karaa, laakiin mashaariicdii hadda la bixiyey qandaraasyadooda marka horumarintooda la bixiyo percentage kor buu u kacaya, oo lama odhan karo 33% weeyaan. Mashaariicdana waqti waxay u qaateen maadaama nidaamka in la maro ay tahay dhejinta bidding processku inuu bil qaato. Saddexdii bilood ugu horreysay waxaa la dhisayay structurekii dawliga ee mawaaqirkii, iyadoon mawaaqirkii dawliga kuu dhisnayn mashaariic lama bixin karo. Intii ku xigtay waxaa la waday processkii bidding processka in la sameeyo contractskii, oo iyada laftigeedu khibradda badan xafiisyada ayna u lahayn oo keenaysay isku noqnoqod badan iyo qaabka loo qiimeynaya laftigeeda, oo laga yaabo inay tuugniga ku dhex jirto in la hubsado ay u baahnayd, halkii dadku madaxa iskala geli lahaayeen ee laga odhan lahaa kuwanna sidii horan bay u bixiyaan nin jeclaysi. Arrimahaas dibdhac bay keeneen, laakiin dibdhacaasi mid wanaagsan weeye marka loo eego inaan cadaalad darra dhicin ama musuqmaasuq dhicin. Waxaa jira mashaariic lagu bixin lahaa 1 bilyan oo jidad ahaa, oo markii aanu joojineen dib u eegnay 700 oo milyan lagu helay baa jira. Jidka Jijigoo kale 300 oo milyan baa halka ka soo haraysa. Waxaa jira mashaariic 70 milyan lagu bixin lahaa oo markii dambe 40 milyan lagu helay. Xubnaha joogtada ee arrimaha qaabilsan kolley caddeymahooda xafiisyada intay tagaan way arki doonaan. Marka in mashaariicdaas haddii si lexjeclo leh loo bixiyo, in miisaaniyad ballaaran oo kale oo deegaanka u soo haraysa oo mashaariicdii lagu talagalay in la eg oo kale sii qaban karta ay jirto aan dareensanayn, saasaa loo tartiibsanayay. Ugu horreyn waxaa dib u habeyn lagu sameeyey qorshihii horumarineed, iyadoo mashaariicdii dadka khaaska ah lagu daneynayay ee baahida bulshada ku salaysnayn lagu bedelay kuwo lagaga jawaabayo baahida bulshada, sida dhismaha dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka, biyaha iyo shaqo abuurka. Dhinaca waxbarashada waxaa sanadkan keliya la qabtay lixdii bilood u dambeysay 50 iskuul oo 25 ka mid cusub yihiin, 25 yihiin ballaarin ay yihiin oo high school, dugsiyada sare ah. Dhinaca xoolaha iyo beeraha haddii horumarka aan xabadxabad u eegno, daaweynta iyo tallaalka xoolo ka badan 5 milyan oo neef, dhismayaasha suuqa xoolaha ee lix magaalo iyo Hafardam, qaybinta gashiga beeraha oo kala duwan, ka faa'iidaysiga barnaamijka Productive Safety Net programka ee cuntada dadka lagu siiyo si iyaguna ay ku shaqeeyaan, oo ay ka faa'iidaystaan 1.6 milyan oo qof, 46 degmana la gaadhsiiyey lacag dhan 21.6 milyan oo bir. Waa dhinaca xoolaha iyo beeraha. Dhinaca biyaha, ceelasha dhaadheer ee qodaalkoodii la dhammaystiray waa 15: Qoor Dheere saddex, Waaji laba, Qabri Dahare shan, Birqod mid, Kaxandhaale hal, Araarso hal, Wardheer hal, Ireysa oo Baabili ka tirsan hal. Ceelasha dhaadheer ee qodaalkoodii socdaa waa 10 ceel: Dhagax Madow hal, Xajidiiriya Gaashaamo hal, Garasley Dhuxun hal, Dhurwaale hal, Cadaley hal, Dhuxun hal, Qubi hal, Lagahida hal, Maiso iyo Afgam iyaguna mid hala. Ceelasha ay hay'aduhu maalgeliyeen ee dhammaysmay waxaa weeye magaalada Awbare, Galawadiile, Siigaalo oo Doolo Cadda ah iyo Doolo iyo Dayaxa oo Casha ah. Mashaariicda biyogelinta ee daraasaadka iyo naqshadeynta La dhammaystiray waa shan: Dhurwaale Harti Sheekh Water Supply, Biki Water Supply Project, Horushagax Water Supply Project, Haroreys Water Supply Project, Araarso iyo Dhigriley Water Supply Project. Mashaariicdii biyaha ee magaalooyinka ayaa iyaguna jira. Mashaariicda biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jijiga wuxuu marayaa 50%. Mashruuca ballaarinta iyo bilginta magaalada Goday wuxuu marayaa 10%, iyada oo la filayo in sanadka gudihiisa la dhammaystiro. Dhismaha mashaariicda biyaha ee miyiga, Qaabri Bayax ilaa Gilo, mashruucaasi wuxuu marayaa 100%. Gebi ilaa Candhabaydh 85%. Ayiliso ilaa Waruuf wuxuu marayaa 80%. Ceelmacaan wuxuu marayaa 90%. Araarso 98%. Dabafayd River Intake 60%. Jeerey ama Cadaadle 50%. Mashaariicda hadda socda, Haljiid oo Araarso ah oo WASH program ka mid ahaa 40% ayuu marayaa. Bildiq on spot oo wuxuu marayaa 80%. Ka Xandhaale wuxuu marayaa 80%. Jidadka iyo bundooyinka, dhismaha kaabadda Bulaale waxaa la fuliyey 65% bay maraysaa. Dhismaha kaabadda Beercaano waxaa laga fuliyey 5%. Dhismaha kaabadda Bandheere waxay maraysaa 5%. Dhismaha jidka Jarati iyo Ceelkari waxaa la fuliyey 95%. Dhismaha jidka Ayinle iyo Sadey waxaa la fuliyey 30%. Dhismaha jidka Tulli Samakaab Haramukaale waxaa la fuliyey 95%. Dhakhaatiirta caafimaadka ay dowladdu maalgelisay waxbarashadoodu waa 185 dhakhtar, 65 baa cusub, 120 kuwii hore ah. 60 arday ayaa dowladda ka bixisay kharashka waxbarashada petroleum engineering oo lagu xareeyey jaamacadda Maqale, iyadoo deegaankeenu uu shidaal leeyahay. Inta badan xirfadlayaal xagga shidaalka ma lihin. Marka 60 arday oo petroleum engineering barta ayaa hadda la xareeyey. Shaqa abuurka iyo damaanqaadka cuntada ee magaalooyinka, waxaa socda howlihii fursadaha shaqa lagu abuurayey muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 40,000 oo qof. Duuduubka inta badan waxyaalihii la qabtay shantii bilood, 6 bilood intaas weeyaan. Xafiis xafiis xogtooda dhammaystiran waad haysataan, laakiin anu nuxurka guud baan soo jeedinayay. Su'aalahay ka soo bixi doonaan, xafiisyadiina way joogaan dhammaantood. Waxaan aaminsannahay in marka la eego caqabadihii jiray dhanka siyaasadda, structureka dhismihiisii dib loo sameynayo, in hadda meesha aan taaganahay maanta ay tahay meel aad u fiican, laakiin bilaha hadda ka harsan miisaaniyadda in si ballaaran isticmaalka miisaaniyadda loo bilaabo oo 100% aan ka faa'iidaysano miisaaniyadda, oo ayna dhicin in marka bisha sanee la gaadho lacagtii oo tuula markaa aynu gelino waxyaalo ama iib ama qalab ama gaadhi oo degdega ee hadda ay tahay in waxyaalaha loo baahan yahay hadda laga sameeyo. Taasna xafiiska maaliyaddu wuxuu sameynayaa mar labaad revision labaad oo miisaaniyadda ah oo uu eegayo meelaha la isleeyahay si dhaqsaa lacagta looga faa'iidaysan karaa.